Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel baad joogtaan, kusoo dhawaada Xaqiiqda Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horreyso aad kanaalka soo boqoto, subscribe dheh, muuqaalka like saar, gambaleelka furo, saaxiibada la wadaag si aad u hesho warbixino xaqiiqa oo sugan. Qodobada wararkaan idinkuga hayo waxaa ka mid noqonaya ciidamadii ugu badnaa oo isku hor fadhiya magaalada Garowe, kuwaasoo ah ciidamo beeleedyo ee beesha Majeerteen oo dhashay. Haddaba maxaa la isku hayaa? Dagaalka laga cabsi qabo Garowe inuu ka bilowdo ayaan kula wadaagi doonaa. Dagaal qaraar oo u dhexeeya beesha Ciise iyo Somaliland ayaa ka qarxay deegaanadaasi. Cashare la milaabaan ayaa loo dhigay ciidamada Somaliland iyo kuwa beesha Samaroon oo dagaalka ku soo qaaday meelaha ay degaan beelaha Ciise. Warbixintan ayaa sidoo kale kugula wadaagi doonaa qodobkaasi. Mar kale muuqaalka like saar, kanaalka subscribe dhaho. Sidoo kale dagaallo qaraar ayaa laga cabsi qabaa inay ka bilowdaan deegaanada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Haddaba dagaaladaasi maxay yihiin? Waan kula wadaagi doonaa. Baarlamaankii Soomaaliya ayaa isna maanta meel marin doona ajendayaal aan la isku waafaqsanayn iyo dagaal laga filayo inuu baarlamaanka maanta ka dhaco. Halkani waa Xaqiiqda Wararka. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka like saarto, kanaalka inaad subscribe dhaato. Qodobkeena ugu horreeya haddii aynu ku bilowno, dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamada beesha Ciise iyo sidoo kale ciidamada beelaha Samaroon iyo Somaliland ayaa ka qarxay deegaano hoos yimaada iyo tuulooyin hoos yimaada degmada Saylac ee gobolka Salal. Dagaalkan oo ahaa mid qaraar oo laisku riiqmay ayaa waxaa ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Beesha Ciise ayaa jab xooggan gaarsiisay duulaankii lagu soo qaaday Somaliland, ciidamadeedana boqolaal askari ayaa halkaasi ku dhaawacmay, halka tobanaan askarina lagu dilay. Dagaalkan ayaa waxa uu noqday mid casharo loogu dhigay beesha Samaroon oo iyadu ay u aragta deegaanadaasi inay yihiin deegaano ka tirsan beesheeda ay leedahay ama beesha Samaroon ay leedahay, halka Somalilandna u aragto in beesha Ciise ay tahay mid ku xadgudbaysa jiritaanka maamulka Somaliland, dagaalkan ay qayb ugu tahay. Balse ciidamada beesha Ciise oo geesiyaala ayaa jilbaha u aastay ciidamadii Somaliland ee duulaanka soo qaaday. Khasaare dhimasho iyo dhaawacle ayaa la gaarsiiyey. Ku dhowaad 30 qof ayaa ku dhimatay dagaalkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhacay. Ciidamada beesha Ciise ayaa waxay sheegeen inay dagaalka sii wadi doonaan ilaa iyo inta ay duulaanka soo qaadayaan kooxda ku soo duulaysa ee Somaliland iyo beesha Samaroon, halka Samaroonna iyagana ay wacad ku mareen ilaa iyo magaalada Saylac in ay ka qabsan doonaan beeshaasi. Beesha Ciise ciidamadeedu waxay sheegeen iyagu inaysan duulaan ahayn, balse duulaan kastoo lagu soo qaada ay cawaaqibka ka dhasha ay qaadi doonaan ciddii dagaalka soo qaatay. Dagaalkan maanta dhacay iyo kii shalay dhacayba khasaare kala duwan ayaa ka dhashay. Beesha Ciise lafteedu khasaaraha waa uu soo gaaray, balse waxay u muuqataa mid deegaanadeedii difaacanaysa oo dagaalka ay ku jirto uu yahay mid dhabka ah. Haddaba dagaaladan ayaa waxaa qayb ka ah dowlado waaweyn sida Jabuuti oo taageeraysa beesha Ciise deegaan ahaan ka soo jeeda deegaanada Jabuuti. Sidoo kalena gobolada laysku haysto ee Salal iyo Awdal iyagu waa kuwo ay wada degaan beelahaasi. Beesha Samaroon waxay ku doodaysaa in beesha Ciise ay halkaasi aysan ku ahayn deegaan, balse ay tahay reer gura, halka beesha Ciisena ay rabaan inay deegaankaas iyagu ay leeyihiin, ayna degan yihiin, islamarkaana aysan ka guuri dooneen. Dagaaladan soo noqnoqday ee ka dhacaya deegaanadaas ayaa waxay noqdeen kuwa uurku taallo ku noqday Somaliland oo xilligan iyadana kusoo biiraysa dagaalka. Ciidamada Jabuuti ayaa caawimaad sirdoon iyo sidoo kale kuwo militariba siinaya ciidamada beesha Ciise, iyagoo ku taageeraya hab fogaan arag ah iyo sidoo kale hab online ah oo ay casharo ku siinayaan iyo sidoo kale taatikada dagaalka lagu siinayo. Diyaaradaha Jabuuti ayaa soo gelaya hawada Somaliland, iyagoo basaasaya meesha ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa beesha Samaroon oo isgarabsanaya. Beesha Ciise iyadoo dagaalada labada geesood ee lagu soo qaaday waa iska difaacaysa. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii maamulkaasi loogu dhawaaqay maamul lagu magacaabo Guban State oo ay leeyihiin beesha Ciise. Haddaba maxay ka dhigan tahay in xilligan laba beelood, beesha Isaaq iyo beesha iyo Samaroon, ay kusoo dulaan beesha Ciise oo iyadana deegaankaasi qayb ka mid a degta magaalada Saylac iyo sidoo kale deegaan xeebeedyada ee dagaaladani inta badan ka dhacaya? Shalay waxaa la isku fara saaray deegaanka Lughaya ee duleedka xeebaha, islamarkaana deegaana hoos yimaada tuulooyin ah ayaa la isku fara saaray. Muuqaalkan baliila daawo.
Waka waka kamarad ma duubisay ya waka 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 inamadii ugaasku soo diray galbeedku waa kuwa.
Waa rag ku dhaawacmay dagaalkii qaraaraa ee maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay halkaasi.
Waxaa lagu sheegay raggan inay yihiin kuwo Somaliland ka soo duulay iyo sidoo kale kuwo beesha Samaroona. Beesha Ciise ayaa waxay gargaar deg dega u fidinayaan xilligan raggii ay ku dhaawaceen dagaalka. Taasina waa qayb ka mid ah asluubta dagaaleed ee u dhexeeya dadka dagaalama inta badan. Beesha Ciise ayaa xilligan waxay muujinayaan isku duubni iyo inay deegaanadooda difaacdaan. Deegaanada xeebta oo dagaalada inta badan ay ka dhaceen ayaa kuwo ah in markaa la isku soo duuli karo oo la isku gaban karo, geedo dhaadheer ay ku yaalaan, sidoo kale gabaadyo waaweyn iyo buurooyin leh. Sidaa darteed dagaalada meesha ka dhacay khasaare ay geysanayaan ayaa noqon kara kuwo aad u baaxad weyn. Ciidamadu labada dhinacba khasaare ayay isgaarsiiyeen. Dagaaladan ilaa ay hadda way socdaan. Somaliland ayaana qayb ka ah, Jabuuti ayaana qayb ka ah. Wixii kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa. Halkani waa Xaqiiqda Wararka. Waxaan kaa codsanaya in muuqaalka like saarto, kanaalkana subscribe dhaato si aad u hesho warbixino xaqiiqo sugan. Halkanina ma jirto dad looga eehdo oo gaara. Magaalada Garowe ee caasimada Puntland waxaa laga cabsi qabaa inay ka bilowdaan dagaallo u dhexeeya laba beelood oo walaalaha oo halkaasi wada dega oo hubaysan. Beelahaas ayaa ah laba beelood oo Majeerteena, waa Ciismaan Maxamuud iyo sidoo kale Ciise Maxamuud oo aad u hubaysan. Sidoo kale magaalada Boosaaso shalay waxaa laga dareemay u diyaargarow dagaal oo ay sameynayso beesha Cali Saleebaan oo iyadana beel Majeerteena. Dagaaladan laga cabsi qabo inay ka bilowdaan deegaanada Puntland ayaa salka ku haya khilaaf siyaasadeed oo la xiriira xukun joogista Saciid Cabdulaahi Deni. Beelaha qaar ayaa kasoo horjeeda sida uu u dhaqmayo Saciid Cabdulaahi Deni. Beelaha Majeerteen, si gaara Cismaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuud iyo Cali Saleebaan oo nabadoonadoodu ay dhowaan hadleen, ayaa waxay sheegeen in ay taageerayaan midnimada Soomaaliya kana soo horjeedaan kala goynta dalka iyo sidoo kale siyaasadda qallafsan ee uu ku dhaqmayo Saciid Cabdulaahi Deni. Beelahan way hubaysan yihiin, qaar Garowe ayay ku sugan yihiin, qaarna Boosaaso ayay ku sugan yihiin. Waa ciidamada hadda la qarameeyey ee Danab ayaa qayb ka ah beelahaasi oo isla markaana iyaga ay yihiin gabaadka dambe ee loo soo laabanayo. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dareemaya qalqal amni kadib markii beelahaasi ay sheegeen inay dagaal ku qaadayaan haddii Saciid Cabdulaahi Deni sida uu wax ku wado uu joojin waayo. Beelaha Majeerteen ee dega deegaanadaasi ayaa ka cabsi qaba in dagaaladani ay ku baahaan deegaanada oo dhan, islamarkaana saameyn ku yeeshaan noloshii iyo amnigii kala dambeyntii ka jirtay maamulka Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni oo muujinaya fara adeeg siyaasadeed iyo sidoo kale dhaga adeeg ayaa xilligan waxaa u muuqata in beelahani aysan ka gorgortamaynin in ay dagaal qaadaan. Sidaa darteed waxa uu ku qasbanaan doonaa in wadahadal la furo. Siyaasiyiinta beesha Majeerteen ee beelahaasi ka dhashay ayaa ku kala sugan magaalada Garowe iyo sidoo kale Boosaaso, iyagana ayaa kicinaya ciidamada xilligan laga cabsi qabo inay dagaalka soo qaadaan, isla markaana Puntland looga cabsi qabo in halkaasi ay ku burburtaba. Puntlandta cusub ee siyaasiyiinta mucaaradka ay doonayaan inay dhisaan ayaana laga sii ambaqaadi doonaa. Beelaha Ciise Maxamuud iyo Ismaan Maxamuud ee Garowe wada dega ayaa iyagana si gaara isku arkaya. Ciidamo hubaysan ayay labada beelood kala haystaan. Haddii laga soo tago shaatiga dowladeed oo uu xiran yahay Saciid Cabdulaahi Deni oo mid ka mid a beelahaasi ka dhashay, iyo beelaha kale ee hubka haysta ayaa is arkaya. Doorashadii Puntland weli lama gaarin, balse waxaa muuqata in Puntlandnimadii xilligan lagu kala tegayo, isla markaana loo jeesinayo xaqiiqada dhabta ee Soomaalinimada iyo sidoo kale in la difaaco midnimada dalka iyo wadajirka Soomaaliya. Beelahan ayaa kasoo horjeestay gebi ahaanba maamulka Puntland ee uu hogaamiyey Saciid Cabdulaahi Deni. Tanni waxay khatar ku tahay jiritaankii Puntland iyo horudh socodkii iyo sidoo kale ahamiyadii ay lahayd Puntlandta xilligan jirta iyo saameynta ay ku lahayd Soomaaliya. Haddaba in xilliga Majeerteenku iyaga dhexdooda isdagaalaan maxay kusoo kordhin kartaa? Saameyn noocee ayay ku yeelan kartaa? Aragtidaadu qaybta hoose faallada commentiga way kula wadaagi kartaa, daawade. Waayahay, deegaanada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya waxaa ka socda uu diyaargarowgii ugu dambeeyey oo lagu doonayo in gacanta dib loogu soo celiyo deegaanada ka maqan maamulkaasi. Dadka deegaanka ayaa bilaabay in ay abaabulaan ciidamada beeleedka iyo sidoo kale ciidamada kale ee maamulka Waqooyi Bari, islamarkaana ay doonayaan inay dib gacantooda ugu soo celiyaan deegaanada xilligan ka maqan oo ay ka mid tahay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Isku dhac ciidan ayaa laga cabsi qabaa inuu dhowaan ka bilowda halkaasi, iyadoona ciidamada Waqooyi Bari ee Soomaaliya xilligan u diyaargaroobayaan dagaal ay ku qaadaan. Dadka deegaanka ayaaba diyaar noqday, islamarkaana taageeraya ciidamada, waxaana loo geynaya baad, biyo iyo sidoo kale hoy. Ciidamadii ku sugnaa jiidda hore dagaalka iyo daryeel gaara loo muujinaya si ay dagaalka u galaan. Hubkii ugu dambeeyey ayaa lagu caawinaya. Jaaliyadaha Waqooyi Bari ee ku sugan dalalka caalamka ayaa soo dhiibaya lacago qaali ah iyo sidoo kale xub si hub looga iibiyo lacagtaasi. Maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa wacad ku maray in deegaanada xilligan gacantiisa ka maqan uu dib u soo celinayo, isla markaana magaalada Ceerigaabo ay ugu horreyso oo duulaanka ugu horreeya lagu qaadi doono. Deegaanada Oog ayay ciidamada Somaliland iyagu dhankooda ay ugu jiraan difaaca ugu adag ee ay ku difaacanayaan magaalada Ceerigaabo, halka ciidamada maamulka Waqooyi Barina duleedka Oog iyagana ay ugu jiraan meel 10 kilomitr u jirta ayay xilligan ku sugan yihiin, wayna kusii sigayaan magaalada inay gacanta ku dhigaan. Taageerada shacabka ay bixinayaan ayaa noqotay mid lala yaabo, islamarkaana shacabka Waqooyi Bari ayaa xilligan waxaa ka muuqata in ay maamulkooda taageersan yihiin, kuna qanacsan yihiin in deegaanada xilligan gacantooda ka maqan dib loo soo celiyo. Gobolka Sanaag oo ay degto beesha Warsangeli ayaa waxay bilaabeen in xilligan ay u raadiyaan una doodaan maamulkaasi. Beel ahaan beeshaas waxay qoondooyin kala duwan ku leeyihiin maamulka Waqooyi Bari, Puntland iyo Somaliland. Taas ayaa keentay in gobolkaasi istaraatiiji uu noqdo, dagaallo cusubna laga cabsi qabo inay halkaasi ka bilowdaan. Cabsidan ayaa timid kadib markii maamulada Waqooyi Bari iyo Somaliland hanjabaadyo dhinacyada ah hawada ay isku mariyeen. Maamulka Somaliland ayaa waxay doonayaan in ay magaalada Laascaanood iyagana ay qabsadaan, halka maamulka Waqooyi Bari uu doonayo inuu Ceerigaabo gacanta kusoo dhigo. Firdhiye ayaa wacad ku maray in muddo kooban oo 20 cisha uu gacanta ugu dhigayo magaaladaas, sidii uu u difaacay magaalada Laascaanoodna u difaaci doono. Si kastaba haatee, dagaalkan laga cabsi qabo inuu ka bilowdo halkaasi ayaa waxaa xilligan taageero siinaya dowladda Soomaaliya oo taageero siinaysa maamulka Waqooyi Bari si uu markaa gacanta ugu soo dhigo deegaanada ka maqan ee ka mid ah gobolada Togdheer iyo sidoo kale gobolka Sanaag. Si kastaba haatee, xilligan Waqooyi Bari waxay la daaladhacaysaa duruufo dhaqaale oo la xiriira arrimaha gargaarka ee maamulka Waqooyi Bari oo xilligan aan loo fidin, maadaama abaaro badan ay deegaanadaasi ka jiraan. Haddaba maxay kula tahay adiga in xilligan Waqooyi Bari u diyaargaroobayso dagaal ka dhan Somaliland, halka Somalilandna maanta madaxweyne Ciro uu u khudbadayn doono ciidamada qaranka Somaliland oo uu kala hadli doono jiritaanka iyo ilaalinta xuduudeed ee maamulkaasi? Ogow, Somaliland waxay xisaabsanaysaa magaalada Laascaanood oo xuduudkeedu ay aaminsan tahay inuu kusoo ogyahay duleedka magaalada Garowe. Aragtidaadu waa muhiim, qaybta seefaalada commentiga way igula wadaagi kartaa. Waayahay, halkani waa qaybta wararka. Haddii aad halkan soo gaartay, waxaan kaa codsanaya muuqaalka like saarto, kanaalkana subscribe dhaato, gamada kala furato si aad u noqoto saaxiibadeena qaaliga ee nagu xiran.